فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، إن شاء الله موضوعنا waxaan ku eegaynaa, kaga hadlaynaa qofka dumarka ah iyo makaanada iyo booska uu ku leeyahay diinta Islaamka, halkay kaga jiraan diinta Islaamka, kaalinta ay ku leeyihiin ayaan ku eegaynaa insha Allah. Kow, Islaamku wuxuu u arkaa qofka dumarka ah inay tahay qof dhammaystiran, in insaaninimadeeda iyo bani aadamnimadeedana ay la siman tahay qofka ninka ay la siman tahay. Insaaninimada way la siman tahay, bani aadamnimada marka la yidhaahana way la siman tahay. Waana insaan kaamila oo dhammaystiran oo mutakaamila wey. Allah subxaanahu watacaala aayad Qur-aan ayaa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: dadow, Ilaahay ka baqa, allih idin abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray. Naftaasi waa Nabiyullaahi Aadam weeye. Wa khalaqa minha zawjaha, lamaanaheediina naftaa ka abuuray. Nabiyullaahi Aadam ciid baa laga abuuray, dumar Xaawana waxaa laga abuuray feedha Nabiyullaahi Aadam baa laga abuuray. Marka innaga naf baa laynaga abuuray keliya, waa Nabiyullaahi Aadam. Naftaana lamaanaheedii isla naftaasaa laga abuuray oo ah Nabiyullaahi Aadam. Xaawo waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feedhiisa ayaa laga abuuray. Marka meel baa laga wada yimid, marka taa waa laga siman yahay. Bani aadamnimada iyo insaaninimada waa laga siman yahay baynu nidhi. Waxaa kaleeto oo iyaduna Nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga iyo dumarku waa walaalo wey. Marka wax bani aadamnimada iyo insaaninimada wax la isdheeryahay ma jiro, waa walaalo, taana waa laga siman yahay. Islaamku wuxuu ka difaacay, uu uga hiiliyey qofka dumarka ah odhaahdii Yahuudda ay yidhaheen qofka dumarkii waa malcuun weeye. Islaamkaa uga hiiliyey, Islaamkaana beeniyey qofka dumarkii inayn ahayn qof malcuuno ayna ahayn. Iyagu waxay leeyihiin Yahuuddu qofka dumarkii waa malcuuno, sababtoy tahay iyada ayaa Nabiyullaahi Aadam sababteeda ayuu jannada uga soo baxay, iyada sababteeda ayaa jannada ka Nabiyullaahi Aadam jannada ka soo saartay. Maadaama iyada sababteed Nabiyullaahi Aadam jannada uga soo baxay, waa malcuunay leeyihiin. Islaamku taa waa uga hiiliyey, waana ku beeniyey hadalkii Yahuudda. Allah wuxuu leeyahay: faazalahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwa walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa bixidda inayna lahayn Xaawa ayna lahayn ee ahayd kiis ay wada galeen Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa ay wada lahaayeen, keligeedna ayna lahayn. Markii ay cuneen geediina sidaa ay jannada kaga soo baxeen, shaytaanna uu qurxiyey, laakiin kiiska Xaawa keligeed ayna lahayn. Marka Yahuuddoo saa aaminsan qofka dumarka inuu malcuuno yahay, Islaamku waa uga heliyey, waana beeniyey Yahuudda. Sidoo kale Nasaarada oo iyaguna yidhi qofka dumarkiihi waa shar keli ah, waana shar loo baahan yahay yidhi, waana in laga fogaada bay yidhaheen. Qofkii Ilaahay u dhowaanhaya ee Ilaahay caabudaya, qofka dumarka waa inuu ka fogaada bay yidhaheen. Waxaasaa yidhi wadaadada Nasaarada ama Kiristanka, oo waad aragtaan qaysaskoodu ma guursadaan. Waxayna leeyihiin qofkii doonaya Ilaahay inuu caabudo, qofkii doonaya Ilaahay inuu dhowaado, qofka dumarka waa inuu ka fogaada bay leeyihiin, maadaama qofka dumarkii ay shar keliya ay tahay say iyagu leeyihiin, shar loo baahan yahayna ay tahay.
Taana waa islaamku waa ku beeniyey uuna uga hiiliyey. Qofka dumarkiihina inama nisaau shaqaa'iqu rijaal buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa dad walaalaa oo siman oo se iyagu u dhigeen aan ahayn, waana beentood wey. Islaamkaana ku beeniyey, islaamkaana uga hiiliyey qofka dumarka ah hadalka Yuhuudda iyo hadalka nasaarada kiristanka. Qofka dumarkiihi waxa uu u suubadaa inuu diin yeesho, wuxuu u suubadaa inay janno gasho. Qofka dumarkii inay janno gasho, diin yeelato, ilaahay caabudo, inay cilmi yeelato, inay weli ilaahay noqoto. Weligu waa qofka ilaahay ka baqa wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa qofka ilaahayna rumeeya, ilaahayna ka baqa. Marka inay weli noqoto, inay caalimad noqoto, inay noqoto mujaahidad, inay noqoto, way u suubataa qofka dumarkii. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, ama ku lab ha ahaado ama ku dhadig ha ahaadee, isagoo mu'mina, falanuxiyanahu xayaatan tayiba, waxaan noolanaynaa nolol wanaagsan oo qiimo badan ayaan noolanhaynaa. Marka nolosha wanaagsan waxay ku xidhan tahay camal saalixay ku xidhan tahay, ee kuma xidhno inuu qofkan nin yahay ama uu dumar yahay. Qofkani inuu weli noqdo ama caalim noqdo ama uu darajo fiican uu gaadho kuma xidhno inuu ama nin yahay ama qof dumara yahay. Waxay ku xidhan tahay qofkani camalkuu qabto, qofkani camalkuu qabto iyo wuxuu iska dhigo iyo si isagu isu dhiso unbay ku xidhan tahay. Nabigu waa kan le salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, ninka uu dib dhigo camalkiisu lam yusric bihi nasabuh. Ree hebel baan ahay meel lama gaadhsiinayso, nin baan ahay meel la ku gaadhsiin mayso, waxa weeye dumar baan ahay meel la ku gaadhsiin mayso, waa adiga camalkaa weye. Marka qofka dumarkiihi hadday camal wanaagsan ay samayso, ninka unbay lamid tahay. Ninku hadduu camal wanaagsan uu sameeyo isagoo mu'mina, waxa weeye ilaahay xayaata saciidu ku noolaynaya aakhariya adduunkaba, aakhariya adduunkaba uu liibaanaya. Gabadhuna hadday camal wanaagsan ay la timaado oo ilaahay caabudo oo ay muuminad noqoto, aakhariya adduunkaba way liibaanaysaa. Marka taa camalka iyo cibaadada ilaahay iyo taacada ilaahay waa loo siman yahay, rag iyo dumarku waa u siman yihiin. Raggu wuxuu ka xigo haba yaraatee ma jirto, bal waxaaba laga yaabaa gabdho fara badan inay ragga dhaafaan oo ay ragga ka badiyaan baa laga yaabaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Khadiija bintu Khuwaylid baan usoo qaadanaynaa. Khadiija waxay ahayd xaaskii nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ee u horreysay bay ahayd. Gabadh waxay ahayd ganacsataa oo taajirada bay ahayd. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi agoon buu ahaa, aabihii hooyadiiba waa dhinteen, hantina ma lahayn. Nabigu waa guursaday. Almuhim, Khadiijo 40 jira, Nebi Maxamed oo 25 jir ah, iyadoo markaa ahayd gabadha ugu magac fiican, ugu sharaf badan gabdhaha Qureysheed ee Maka ku nool. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa wuxuu ahaa wiil yar oo agoona oo rajay ah oo Maxamedul Amiin la yidhaah, ninka ugu sumcad badan, ugu aaminsan, ugu sidqi badan Maka iyo Qureysh ayuu ahaa. Waa la isguursaday. Khadiija nabiga way garab istaagtay, maalkeedii bay ku garab istaagtay, caqligeebay ku garab istaagtay, cimrigeedii iyo waqtigeedii bay ku garab istaagtay. Khadiija waxay gaadhay markii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxyigii koobaad uu kusoo degay, nabigoo argagaxsan uu yimid isagoo leh: "Wallaahi khashiitu calaa nafsi, nafteedaan u baqay," isagoo leh inay tidhaah: "Laa wallaahi laa yuqzika Allahu abadan, Nebi Maxamed oo ilaahay kuma hoojinayo." Halka maalintaa laga bilaabay say uu garab istaagtay ilaa ay ka dhimato Khadiija, Nebi Maxamed way garab taagnayd. Idan Khadiija marka maxaa ilaahay ugu abaalguday? Bal wuxuu ilaahay ugu abaalguday iyo Khadiija darajaday gaadhay aynu eegno. Xadiid Bukhaariga ku sugan, Bukhaari warinhayo, laga warinhayo can Abi Hureyra laga warinhayo, ayaa waxaa u yimid nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Jibriil baa u yimid. Markuu Jibriil nabiga u yimid ayaa wuxuu ku yidhi: "Haadihi Khadiija yaa rasuul Allahi, haadihi Khadiija qad atat wa macahaa inaaun fiihi tacaam." Tani waa Khadiijo weeye oo sida weel raashina sida, ee markay kuu timaado, Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaad Khadiijo gaadhsiisaa salaan oo min rabbiha, ilaahay xaggii, salaan ilaahay xaggiisa ka ahaatay, salaan ka ahaatay rabbigeeda ka ahaatay. Khadiijo ayaa soo salaamaya? Ilaahay baa salaamaya jala wacala. Cidda loo soo dhiibay waa ayo? Waa Jibriil wey. Wuxuu yidhi: "Faqra calayha asalaam, waxaad gaadhsiisaa Khadiijo salaam gaadhsii oo min rabbihaa, rabbigeeda xaggeeda ka ahaatay."
Salaanuu Ilaahay soo salaamaya Khadiijo gaadhsii. Wa minii buu ku yidhi, anigana iga gaadhsii salaan. Khadiija qof dumaray ahayd, laakiin yaa salaamaya? Waxaa salaamaya Allah rabu lcizati waljalaala waalkamaal. Allah baa salaamaya, Ilaahay baa Khadiijo salaamaya iyadoo qof bashara ah, iyadoo qof dumara ah. Cidda salaamaysa waa Ilaahay weeye. Salaanta ayaa loogu soo dhiibay Jibriil oo malaa'igta axadkii ugu fadli badnaa ah ayaa salaanta loogu soo dhiibay. Wuxuu Jibriil leeyahay salaan oo min rabbihaa ka ahaatay, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, gaadhsii Khadiija. Wa minii, anigana igu salaam buu leeyahay. Uu sii waday Jibriil, wuxuu yihi: wabashirhaa bibeytin fi ljanna. Khadiija waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaallana ugu bishaare. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa qof dumara wey Khadiija. Kam hadda rag hadda jooga oo la odhan karo boqolaal ama la odhan karo kumamyaal la odhan karo ayay Khadiija ka dheerayso, ka badisay. Maxay Khadiija gaadhay? Ilaahay min fowqi sabci samaawaat inuu kasoo salaamo, Jibriil oo axadkii malaa'igta ugu fadli badnaa ahaana inuu salaamo, uu Jibriil ku yidhaaho: Nabi Maxamed oo Khadiijo markaad salaanta aada gaadhsiisid waxaad ugu bishaaraysaa bibeytin fi ljanna, ugu bishaaray guri jannada ku yaalla ugu bishaaray. Allahu akbar. Marka Khadiija qof dumaray ahayd, Khadiija qof dumaray ahayd, halkaana way gaadhay. Marka gabadha muslimadii haddii ay shaqaysato oo Ilaahay u shaqaysato oo camal wanaagsan ay la timaado, iyaduna darajadaa unbay gaadhaysaa. Lagama xigo, wax ninoo ka xigay ma jiro. Waxaa weeye, anna nin baan ahay, waan kaa fadli badnahay, Ilaahay waan kaaga dhowahay, ma taalo. Dhowaanshaha Ilaahay waa qofkiiyo camalkiisa wey, qofkiiyo wuxuu shaqaysta wey. Gabadhu hadday Ilaahay u shaqaysato, camal fiican ay la timaadaan, Ilaahay looga dhoweyn. Ninku hadduu camal fiican qabtaan, Ilaahay looga dhoweyn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilahay leeyahay. Qofka idinku karaamo badan, qofka idinku sharaf badan, qofka Ilaahay idinku dhow waa qofka idinku cabsi badan wey, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado. Marka Ilaahay cabsidiisa hablaha cid ka xigay, gabdhaha muslimaadka cid ka xigay ma jiro. Caaisha aan soo qaadano. Caaisha radia Allahu canha gabadh yar oo Abubakar uu dhalay uu nabigu guursaday buu ah, iyadoo yarna uu guursaday. Caaisha waxay ka mid noqotay markii dambe saxaabadii nabiga kuwii ugu cilmi badnaa bay ka mid noqotay. Waxaa loo diiwaangeliyey Caaisha inay nabiga ka warisay salawaatullahi wasalaamu caleyhi 2210 xadiid, 2210 xadiid. Gabdhihii ugu cilmi badnaa bayna ka mid ahayd. Kam imise nin bay marka Caaisha ay ka badisay? Marka gabdhaha haddii ay iyagu ay kasoo baxaan doorkooda, ay kasoo baxaan oo ay cilmiga ku dadaalaan oo ay camalka wanaagsan ku dadaalaan, Ilaahay lagama xigo. Waayahay, qodobka afraad, Islaamku wuxuu la dagaalamay sida uu u karaameeyey gabdhaha in qofka dumarkaa la baasaysto. Waqtigii jaahiligii iyo carabtii gabadhu markay dhalatay waa la baasaysan jiray, ninku waa nixi jiray. Ilaah baa inooga waramay jala wacalaa xaalkoodu suu ahaa markii gabdhaha loogu bishaareeyo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Ilaahay baa inoo waramaya jala wacalaa. Maxay ahaayeen carabtu markay gabadhu u dhalato? Wejigaa madoobaanhay. Gabadh baa ku dhalatay marka lagu yidhaah, wejigaa madoobaanhay. Markuu wejigu madoobaabuu cadhoonhayeen, markaasay isqarinhayeen oo waxay dadka iska qarinhayeen. Gabadh baa ku dhalatay daraaddeed bay dadka iskaga qarinhayeen. Taana Islaamku waa difaacay oo gabadha wuxuu ka dhigay nicmo loo baahan yahay buu ka dhigay. Nabigu wuxuu sheegay oonu tegi doonaa insha Allahu, ninka saddex gabdhood ay u dhalato ee si fiican u koriya, ee si fiican u barbaariya, ee u guriya inuu ehluljanno yahay, oo Nabi Maxamed baa jannada ugu bishaareeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halka iyagu ka naxayeen markii gabadh loo bishaareeyo, Islaamku gabdhaha nicmo ayuu u arkaa. Ninkii saddex gabdhood ama laba gabdhood Ilaahay ku arsaaqo ee si fiican u tarbiyeeya waa ehluljanna buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waanaan u tegi doonaa. Qodobka shanaad, Islaamku wuxuu xarimay gabdhihii la aasi jiray. Gabdhuhu way aasi jireen Islaamka ka hor, gabdhaha waa la aasi jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat yuu Allah leeyahay jala wacala. Marka taana Islaamku waa xarimay gabdhaha in la aaso, in la baasaysto, in laga naxo, Islaamku waa xarimay. Qodobka lixaad, Islaamku zawjeynka xuquuqdoodii waa nidaamiyey.
Gabadhana xuquuq buu islaamku u waajibiyey, ninkana xuquuq baa loo waajibiyey. Labadaa xuquuqoodoo isgarab socda oo si siman loo ilaalinhayo oo si siman waajib u ah oon midna lagu xadgudbaynin ayuu islaamku xuquuqdii zawjeynkana yuu u jideeyey. Allah muxuu leeyahay jala wacalaa: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Waxaa u sugnaaday mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxaa u sugnaaday gabdhaha, waxaa u sugnaaday xilka iyo waajibka saaran mid lamida ayaa iyagana u sugnaaday. Waajibaadka iyaga la saaray waajibaad lamida ragga ku leeyihiin ayaa iyagana u sugnaaday. Walirijaali calayhina daraja, raggana waxoogaa darajaa la dheeraysiiyey. Darajadaas waxa weye darajatu lqawaama, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, darajatu lqawaama oo ninku reerkii inuu ka mas-uul yahay, inuu qoyskan uu madax ka yahay ayaa la dheeraysiiyey. Wallahu casiizun xakiim. Islaamku wuxuu nidaamiyey oo markii hore dumarka xuquuqdooda meel kaga dhac ku ahayd arrinta talaaqa. Talaaqu waagii hore islaamka ka hor xad ma lahayn. Ninku naagtiisa intuu doonuu talaaqayay, haddana uu ku noqonhayay, maantuu talaaqa uu ku noqon, berribuu talaaqa uu ku noqon, saadan buu talaaqa uu ku noqon. Xad ma lahayn, xad soo xidhaysa oo markuu xaddaa gaadho uuna waxba u hadhin oy gabadhu fasaxan tahay ma jirin. Islaamku waa xadeeyey, saddex dalqadood baa la jideeyey. Saddexdaa dalqadood ninku haddii uu gabadha uu ku furo, khalaas, saasay kaga dhaqaaqaysaa, xorra ay ku tahay, dibna ayna ugu soo noqonaynin. Laakiin inuu maanta saddex ku furo, berrina saddex ku furo, saadanba ku furo, oo haddana uu waxa weye qasab uu ku haysto, taas islaamka ka hor bay ahayd. Islaamkuna waa ka xoreeyey gabdhihi, gabdhaha muslimaadka uu ka xoreeyey. Islaamku sidoo kale wuxuu jideeyey waxaan la yidhaha tacadudu zawjaad ama dumarka oo la badiyo. Islaamka ka hor xad ma lahayn, ninku intuu doonu iska guursan karay, 20 buu guursan karay, 30 buu guursan karay, 50 buu guursan karay, xadba ma lahayn, intuu doonu iska guursan karay. Laakiin islaamku waa xadeeyey, afar buu ka dhigay. Markii afar laga dhigay, maslaxadii ninkana waa la ilaaliyey, maslaxadii qofka dumarkaana waa la ilaaliyey. Inkastoo ina dumarku taa ayna maslaxa u arkin, laakiin xaqiiqada dhabta ah maslaxaa ku jirta. Wuxuu ilaahay jideeyey maslaxadu ku jirtaa, sharciga ilaahay bay maslaxadu ku jirtaa. Marka taana islaamku saas u xadeeyeyoo afar baa laga dhigay. Halkii ay markii hore hadduu doono 100 ka guursanhayay, uu 500 ka guursanhayay, in alle intuu doono uu ka guursanhayay, islaamku waa xadeeyo, afar ayuu kusoo koobay. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofka dumarka in wax la baro oo si fiican loo tarbiyeeyo, wuxuuna ka dhigay camal la qabta camalka ugu fadli badan gabdhaha tarbiyadooda, gabdhaha waxbaridooda, gabdhaha oo loo guuriyo. Nabigu muxuu lehay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid Anas bin Maalik uu warinhayo radia allaahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: man caala jaariyatayni, laba gabdhood ciddii korisa, xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaadhaan, jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa wadama asaabicahu, rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninka koriya laba gabdhood koriya ilaa ay ka qaangaadhayaan, dhaarta qiyaamaha wuxuu imanhayaa ninkaasi anigiiyo isaga oo sidaa isku abuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaan labadaa faro isdheer yihiin keliya unbaan dheeraan buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ninkaasi Nabi Maxamed halkuu galuu la geli, Nebi Maxamed jannadu galuu la geli. Waa ninka laba gabdhood intuu ilaahay ku arsaaqo oo si fiican u tarbiyeeyo oo si fiican wax u baro uu u guuriyo, ninkaas iyo Nebi Maxamed dhaarta qiyaamaha jannada way ku rafiiqayaan. Marka halkay gaaladu ay ka baasaysanaysay, halkii carabtu ay ka baasaysanaysay, islaamku wuxuu ka dhigay qofkii dumarka ahaa sabab jannada lagu gelayo, Nebi Maxamed lagula rafiiqayo ka dhigay. Xadiid kale oo nabiga laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man ubtuliya bishayin min albanaat fasabara calayhina kaana lahu xijaaba min annaar buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalam. Xadiid saxiixa wey. Ninkii lagu arsaaqo, ubtuliya macnaha waxa weye maadaama iyagu baasaysan jireen, ninkii lagu ibtileeyo, gabdho lagu ibtileeyo oo u samra, dhaarta qiyaamaha waxay u noqonayaan xijaab min annaar, naartay xijaab uga noqonayaan. Haddii ilaahay gabdho kugu arsaaqo oo gabdhaha si fiican aad u tarbiyeysid, gabdhaha si fiican aad wax u bartid, dhaarta qiyaamaha xijaab bay kaaga noqonayaan. Maxaa ka wanaagsan marka, ikhwaani fillah? Halka laga baabisaysan jiray gabdhaha markii ay dhashaan la dili jiray oo la aasi jiray oo nolosha lagu aasi jiray, islaamku wuxuu ka dhigay ninkay gabadha u dhalato hadduu si fiican u tarbiyeeyo, dhaarta qiyaamaha inay xijaab kaaga noqonayaan. Marka hablaheennanaynu korinhayno, yaynaan u korinin oo keliya inaynu dhallay, laakiin aan u korina dhaarta qiyaamaha inay xijaab inooga noqdaan.
Aanu korina Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi inaynu la soo xaadirro, siduu nebigu yidhi, aniga qofkaasi kahaatayni filjanna baan noqonaynaa. Saasuu nabigu gamcihiisa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, gamcuhuusaa yidhi. Marka jaaa yowma alqiyaamati wa huwa kahaatayni, jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahaatayni buu nabigu yidhi. Qofkaas iyo anigu dhaarta qiyaamaha waxaan imanhaynaa annagoo sidaa isku abaan imanhaynaa. Marka gabdhaha korintooda iyo tarbiyadooda islaamku halkaas ayuu gaadhsiiyey. Waxaa xadiid ay Caaisha warinaysa radia allahu canha, waxay leedahay nabigaa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laysa axadun min ummatii yacuulu halaatha banaat. Ma jiro qof ummadayda ka mid a, ummadda Nebi Maxamed, oo saddex gabdhood korinhaya ama saddex gabdhood ay walaala yihiin korinhaya oo u samafalaya, ilaa haddii ay jiraan dhaarta qiyaamaha xijaab bay naarta uga noqonayaan. Laba gabdhood ood walaala tihiin ama saddex gabdhood ood walaala tihiin, saddex gabdhood ood adigu dhashay, haddii aad korisid ood si fiican aad u korisid ood si fiican aad u rabaysid ood waxbartid, kadibna aad u guurisid, dhaarta qiyaamaha naarta xijaab bay kaaga noqonayaan. Maxaa ka wanaagsan marka? Wax ka wanaagsan ma jiro. Islaamku qofka dumarka ah wuxuu siiyey ama wuxuu u yeelay wax la yidhaaho wilaaya cala almaal, inay gabadhu maal yeelan karayso, inay hanti yeelan karayso, inay xoolo dhaqan karayso. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaai nasiibu mima iktasabna was'alu llaha min fadlih ina allaha kaana bikulli shayin caliima. Raggii waxaa u sugnaaday waxay shaqaysteen iyagaa iskale. Raggu wuxuu shaqaystay iyagaa iskale, dumarkuna waxay shaqaysteen iyagaa iskale. Lagama boobi karo, lagama qaadan karo, dumar baa tihiin lama odhan karayo. Waxay shaqaysteen iyagaa iskale. Was'alu llaha min fadlih, ilaahay fadligiisa ragguna ha weydiistaan, dumarkuna ha weydiistaan. Ilahay fadligiisa waa loo sameeyahay, ilaahay hantidiisa maalkiisa waa loo sameeyahay, in wax la kasbado waa loo sameeyahay, in la shaqaysto waa loo sameeyahay. Marka islaamku wuxuu u sameeyey qofka dumarkaa awood ay xoolo ku tabcan karayso. Ma jirin islaamka ka hor qofka dumarkaa looma ogolayn inuu hanti yeesho. Hantideeda hadday hanti yeelato iyo iyadaba cidda gacanta ku haysaa iska lahayd, iyadu xoolahunbayba ka mid ahayd. Islaamku suurad Qur-aanka kariimka ah ka mid ah ayaa wuxuu ku magacaabay qur'aan, waxaa lagu magacaabay suuratu nisaa. Dumarkana maxaa la yidhahaa? Annisaa. Marka in suurad qur'aana lagu magacaabo magacii dumarka waa takriiman lilmar'a. Ma jira suuratu rijaal wax la yidhaha, laakiin suuratu nisaa baa jirta. Marka waxa weeye waa takriim ama karaameyn qofkan dumarka ah uu Alla karaameeyey, maadaama suuradan oo qur-aanka kamida lagu magacaabay magacii dumarka, waa takriim rabbaani ah oo Ilaahay uu karaameeyey qofkan dumarka ah. Islaamku wuxuu buriyey wax alla dhaqanadii xunxumaa ee qofkan dumarkaa ihaanaysanhayay, ee qofkan dumarkaa dullaysanhayay, ee qofkan dumarkaa sidii la raba laga yeeli jiray. Islaamku waa tirtiray. Waxaa ugu horeeya arrinta dhaxalka ugu horeysa. Qofka dumarkii dhaxal ma lahayn, iyadaa la dhexli jiray, xoolahay ka mid ahayd, oo ninka reerka ugu weyn ayaa hadduu doonana dib u iibsan jiray, hadduu doonana iska haysan jiray, hadduu doono xoolo ka qaadan jiray. Marka qofka dumarkii islaamka ka hor waxay ka mid ahayd xoolaha la dhaxlaya ka mid ahayd, laakiin islaamku taa waa ka xoreeyey. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan walaqrabuuna walinisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw kahura nasiiba mafruuda. Ilahay wuxuu leeyahay jala wacala, waxaa u sugnaaday raggii nasiib baa u sugnaaday, dhaxal baa u sugnaaday, mima taraka alwaalidaan, waalidiintu waxay ka tagaan nasiib bay ku leeyihiin, dhaxal bay ku leeyihiin inay dhaxlaan. Walaqrabuun, walinisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, dumarkana waxaa u sugnaaday nasiib baa u sugnaaday, xaq baa u sugnaaday dhaxalkii waalidiintii iyo qaraabadii ah. Sida ay raggu u dhaxlayaan waalidiinta loo dhaxlayo ee qaraabada loo dhaxlayo, ayaa dumarkuna waxay u dhaxlayaan waalidiintiibay u dhaxlayaan, qaraabadiibay u dhaxlayaan. Marka xaqa uu raggu leeyahay xaq lamid ah oo garab socda ayay dumarkuna dhaxalka ku leeyihin, halka iyaga markii hore islaamka ka hor dumarka la dhexli jiray, iyagaba la dhexli jiray. Haddii aan dib ugu yaraha noqono in yar qaabkii uu ahaa dhaxalka iyo qofka dumarkii xaaladiisu say ahayd iyo xuquuqda ay qofka dumarku ay lahayd islaamka ka hor, waxaan arkaynaa qofka dumarkii inaynan wax dhaxalka aynan waxba ku lahayn, bal iyada la dhexli jiray. Cidda wax dhaxashaa waxay ahayd cidda qoriqaadka ah ee dagaalka geli karaysa unbaa wax dhexli jirtay.
Ee qof dumara iyo ciyaalka yaryarkii dhaxalka waxba mayna ku lahayn. Waxaa taas aan kaba duwanayn oo taasoo dhaqankii Carabta ahayd, aladyaan asamaawiya, adyaantii Islaamka ku horeysay, iyaduna nafsa shay unbay ahayd. Qofkan dumarkii dhaxal iyo xuquuq iyo karaamo fara badanoo ku lahaa cinda bacdi dayaanaati samaawiya ma ayna jirin. Xuquuqdoodu wax kooban oo aada iyo aada u hooseysa ayay ahayd. Haddaynu eegno cahdigii u dambeeyey ama waqtigii u dambeeyey Yurub, intii aan waxyaalahan muxuu ahaa miithaaqii ama ballankii Umamul Mutaxida ay samaysay dumarka ku saabsanaa iyo baaqaas ka hor, qofka dumarkii say ahayd Yurub oo kale, qofka dumarkii Yurub oo kale ama dhaqankii Yurub ka jiray, qofka dumarkii wuxuu ahaa 1805-tii qaanuunka Ingiriisku wuxuu fasaxayey inuu ninku xaq u leeyahay xaaskiisa inuu iibsado. 1805-tii qaanuunka Ingiriisku wuxuu saamaxayay ninku inuu xaq u leeyahay xaaskiisa inuu iibsado. Lacagta uu ku iibsanhayana lacag uu xeerkaas caddeeyey bay ahayd, qaanuunkaasa caddeeyey. Waxay ahayd lacag nisfu shilin u dhiganta, shilin nuskii u dhiganta ayay ahayd in yuu xaq u lahaa inuu ku iibiyo xaaskiisa, inuu iibiyo xaq buu lahaa. Lacagta lagu iibina shilinka nuskii bay ahayd. Marka ninka reerka ugu sarreeya ama ugu weyn ayaana suu doono ka yeeli jiray. Marka qofka dumarkii waxay ahayd qof iyaduba la iibiyo, markii doonana lasoo iibsado, sayladaha laga soo iibsado, ciddii doonana ay iibiso ayay ahayd. Wax xuquuqa mayna lahayn, dhaxalla mayna lahayn. Islaamkeenna quruxda badan iyo diinteenna quruxda badan ayaa darajada aan sheegnay qofka dumarkaa gaadhsiiyey. Marka qofka dumarka waxaa looga baahan yahay inay islaamkeedana barato, islaamkeeda ay ku faanto, inay diinta islaamka intay si fiican u barato. Diinta islaamku waata maqaamkaa gaadhsiisay, waata darajadaa gaadhsiisay. Marka maxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda? Gabadha muslimadda waxaa looga baahan, hadda halka looga sheekeynhayo, waa laydin dulmiyey, waa laydinla guursadaa, waxa weeye dhaxalkii laydinma siiyo. Islaamku ma dulmiin, laakiin waxa dulmiyaya waa jahliga bulshada ina dulmiyaya. Dumarkeenna waxa dulmiyaya waa jahliga bulshada, jahliga bulshada wey loogu qasbayo waxaa la yidhaha xigsiisanka, ee dhaxalkeeda loogu diidayo, ee waxa weeye laleeyahay gabadhu waa ninka hebel gablan buu ahaa, xoolihii o dhan loo kaxaysanayo. Waa jahli ina haysta iyo diin la-aan ina haysata wey. Amaa diinta islaamku miyaa? Diinta islaamku booska ay qofka dumarka ah ay dhigtay wax diinahoo dhigayna ma jiro, wax xeerahoo dunida la sameeyo oo halkaa gaadhsiiyeyna ma jiro. Marka gabdhaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa diintoodana inay bartaan kuna faanaan. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى، لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.